Sharafta le kor noo qaada, subscribe-ta iyo share iyo like iyo wax walba kusii wada daaya, meel kasta wada geeya. Hadduu aan la yidhaahdo, marka hore intaanan barnaamijka aad u gudagelin, aan u ducayno walaaleyna Falastiin in Ilaahay cadowga iyo dhibaatooyinka ku hareersan Ilaahay ka dulqaado oo ay noqdaan kuwii nasriga iyo guushaba intaba hela. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Samiir Jamaal iyo inantii siirada Hibaa oo idin leh haddii maalintii tahay maalin wanaagsan, haddii habeenii tahayna habeen wanaagsan, haddii casar idii tahayna casar wanaagsan. Maanta maxaan idii wadnaa? Hayaay, barnaamij aad iyo aad demala oran kari maayo, aad iyo aad idii cajab geliye, balse laakiin barnaamijyada inkastoo soo wadno soo daadahinayni, barnaamijka Almusaamax Kariim, barnaamijka Qaatir Almajbuur iyo kii kale isaguna muxuu ahaa kii kale isaguna ahaa Damqasho Sadma, iyo kii kale isna ahaa Qalbi Idmaan, Qalbiyada Xasilay. Waxaan haatan idii bilaabaynaa, haddii Alla idma, barnaamijkii la oran jiray Yaala Yaala miyuha Yaala Balaas, ya Yaala Balaas, barnaamij la yidhaahdo oo ka sheekeynaya qof walba lagu wareysanayo, yacni ma garanaysaa, dareenkiisii, ma garanaysaa, iyo qisooyinka ugu xanuunka badan amba wuxuu noloshiisa kala kulmay. Insha Allah kaas ayaan idiin soo dayn doonaa oo ma garanaysaaye. Haatan hayaay, inantayda ayaa daadihinaysa barnaamijkaas oo idila socodsiin doonta barnaamijkaas oo ah mid iska taxanaa, hadduu la yidhaahdo. Akhyaara sharafta le kor noo qaada, subscribe-ta iyo share iyo like iyo wax walba kusii wada daaya, meel kasta wada geeya. Hadduu la yidhaahdo, marka hore intaanan barnaamijka aad u gudagelin, aan u ducayno walaaleyna Falastiin in Ilaahay cadowga iyo dhibaatooyinka ku hareersan Ilaahay ka dulqaado oo ay noqdaan kuwii nasriga iyo guushaba intaba hela. Haya, haddaba Hibaaq ayaan usoo jeedsanayaa oo marka horse inantayda su'aalaan weydiinaya maanta.